Shanta degmo ee biida ah waxaa ka mid ah Oodweyne, Saylac, Badhan, Ceelafweyn iyo Buuhoodle. Shantaa degmo ee biida ah waxaa qiimeeyey dowladihii ka horreeyey Somaliland, waana degmooyin jiri jiray, hore u jiri jiray. Dowladdii dambe ee Somaliland, marka laga reebo Ceelafweyn, waxay u magacowday magaala madax gobollo, matalan Oodweyne waa caasimada gobolka Daadmadheedh, Saylac waa caasimada gobolka Salal, Badhan. Marka waxa weeyaan dowladdan u magacowday magaalooyinkaasi hore ayay u jiri jireen, hore ayay u qiimaysnaayeen. Dowladihii Somaliland waxaabay u magacaabay magaala madaxa. Isla markaa gobollada miida ah waxaa ku jiri jirtay oo ka mid ahayd magaalada la yidhaha Gabiley. Gabiley iminka meel lagu qiimeeyo ee lagaga dhigay anuu garan maayo.
Waa layna qiimaynayaa, qiimaynta laynagu qiimaynaya ayay ka mid tahay. Waayo marka Hargeysa maanta iyadoo magaalada dee caasimadii ah ay 25 inan ay hanan kari weydo, waxa weeyaan waa hoos dhac weeye iyo degmooyinkeediba. Markaa dowladnimadeeniba waxaa laga qiimayn, waxaa la odhanaya waa faashin baa la odhanaya. Oo yaa marka anu waxaan leeyahay in lagu daayo sidii dowladdii hore inaga. Halkan waxaa laga hadlayey degmada Gabiley. Gabiley waxay ahayd waxa kaga tagtay dowladdii hore ee sababtay uga tagtay maxay ahayd? Dowladdii hore ee Soomaaliya sideedii gobol ee ka jiray berigaa hore ee baa laga dhigay. Kabacdi iyadaa ku dartay laba degmay ku dartay. Labadaa degmo waxay ugu dartay mid Gabiley bay ahayd, midna Afgooye. Waxaa loogu daraa ila dhaqaale awgeed, dhaqaale kusoo baxa awgeed baa loogu daray. Markaa sida eeda looga dhigay innagu kamaynaan dhigine, waxaa ka dhigay dowladdii hore ee Soomaaliya. Markaa dee maanta